Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayay howlgallada ka socda guud ahaan Soomaaliya, kaasi oo looga gol leeyahay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin deegaanada maamul goboleedyada dalka, ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay in bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya looga baahan yahay in hal meel ay kaga soo wada jeedsadaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi.
Ku dhiban yihiin oo nimanka khawaarijta xisaarka saareen. Dalkana guud ahaan waxaa ka socdo halgan loogu jiro khawaarijta in lagula diriro. Gobollo badan iyo deegaano badan ayaa laga xoreeyey khawaarijta. Maalmahan dambe waxaan si aad ah aan ugu mashquulsaneen in deegaanada Koonfur Galbeed ay u diyaargaroobaan dagaalka khawaarijta lagula jiro. Shaqadaas soo socotay waxaan rabaa hal kelmad inaan kusoo koobo. Kelmaddaasoo abwaan hore yidhi, abwaankana hadafka uu kelmadda ka lahaa waxay ahayd in qof walba waxa uu doonayo uusan ku helaynin si maaragta sahlan ama si dhayil ah, gaar ahaan xorriyadda iyo maaragta arrimaha waaweyn oo masiiriga inaanan lagu gaaraynin iyada oo aanan wakti iyo maal iyo naf iyo maaragta ciriiri intaba loo hurin. Wuxuu yidhi: "Widaayo wamayaagay weejidowkay widaanti eelka dhiidii in weerow makiinka kooyaas." Wuxuu ula jeedaa wadaanta hadday ceel ku dhacdo inaad tiraahdo wadaanay soo baxa kuma soo baxayso. Waxay u baahan tahay inaad ceelka guntiisa aad gaarto, biyaha lugaha la gasho, dhiiqada lugaha la gasho, masaska ceelka ku jira aad dhex marto, riskigaas aad maaragta u qaadato si aa wadaantaada ugala soo baxday. Abwaan Tarash ayaa kelmaddaas yidhi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaanan wadaantaasi u yeeris ku soo bixaynin, taasoo la micnaa khawaarij inaan fadhino inay nooga harayn, khawaarij inaan fadhino oon fiirino inaanan xorriyadda uga helaynin. Waxay u baahan tahay in loo dhinto, waxay u baahan tahay in la kor istaago ciriiriga iyo problemka jira la kor istaagay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in maal loo xuro, waxay u baahan tahay naf in loo huro. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed guud ahaan meel walba oo ay joogaan in ay gacmaha intay isqabsadaan ay ka shaqeeyaan dib u xoreynta deegaanadooda.
Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab xilligan ay maamulayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.